Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allah aleh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala soonkii inoo dhammaystiray inagoo nabada, Ilaahaygaa raxmaadkana siiya mahadleh. Waxaan hambalyeynayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo degan yihiin. Siiba waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, kuwa booliiska, kuwa soo majeesayaasha ah ee militariga, kuwa badda, kuwa jeelasha asluubta, intaba, kuwa nabad sugidda, inta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilahi waxaan ka barya subxaana wa tacaala bishaa bisheeda inagoo khayr qabna oo nabaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala adkaysanay oo Ilaahay inagu daray barwaaqo in Ilaahay ina kulmiyo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay khayr haddaad doonaysaan, wanaag haddaad doonaysaan, isjeclaada, salaanta badiya, xumaanta iska daaya, xanta iska daaya, xasdiga iska daaya. Ilahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala ina beerkiina burcad isku maraya subxaana wa tacaala. Ilaahay inaga dhigo ummaddii kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka kor u qaada inuu Ilaahay inaga dhigo. Xaquna wuxuu ku jiraa muran ka bixi mayno, dood ka bixi mayno, isqabsi ka bixi mayno, ilaa aynu ku noqonno kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, ilaa aynu iswaafajino calankeena laa ilaaha ila Allah aynu ku qornay iyo camalkeena iyo xukunkeena, ilaa aan iswaafajino. Qabyaalad ka tegi mayno, musuqmaasuq ka tegi mayno, eex ka tegi mayno. Dahab baynu haysanaa, diamond yaanu haysanaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka waa diamond Ilaahay inagu soo dejiyey. Kaasaynu ku baxsanaa, kaasaa inoo badana insha Allahu tacaala, kaasaa inoo badana. Waxaan abiil u degayaa, aan ka codsanayaa madaxweynaha jumhuuriyadda barakaysan ee reer Somaliland inuu soo daayo suxufiyiinta xidhan iyo ciddii kasta ee lagu haysto waa hadasheen, aan gaadhin, aan dembi kala samayn, waa hadasheen, waa hadasheen, layskuma xidhi karo. Caadadeena ma ahaan jir. Isagoo dibadda jooga ayaa qofka maxkamadda la keeni karaa, ma baxsanaya. Lakin waxa leeyahay carruurtooda, sidaad carruurtaada ula ciidisid, sidaan carruurteena ula ciidino, sida hooyooyinka ula ciidino ayay u baahan yihin. Waxaan kaa codsanayaa habeenka caawa inaad ka reebin oo khayrka israacisa, khayrka israacisan madaxweynahana ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.